U fiirsa ninkii Ibliis ahaa. Ibliis ninka la yidhaha waxuu leey, anigu maanta in yar oo kartiya uma lihi adinka inaan idin anfaco, cadaabka aliimka inaan idinka bixiyo. Wax anigu aan idiin karayo adinka ma jiraan, ana naftayda wax uma karayo. Cadaab aliima ayaan ku dhex jiraa. Allaha xaqa ah oo casiiska waxbau idiin ballanqaaday run ah oo macquul ah, waad caasideen, waad beeniseen. Anna waxaan idiin ballanqaaday ballanqaad been ah oo aan wax ka jira la arag, waad i ajiibteen, waad i rumayseen. Naftiina dagaale, aniga hay dagaalinina, maxaa yeele daalimiinta cadaab aliima ayaa u sugan. Maxaa aniga ila hadlaysaan? Waa idin dhamaatay, maxaa aniga wax ii weydiinaysaan? U fiirsan halka shaydaanka yidhi, ninkii aad waayeelka ka dhigatay oo kuugu sheekeeyey khamriga, daroogada, xaaraanta, dumarka qaaqaawan iyo baktigu waa diin, ninkii kuugu sheekeeyey waxuu yidhi, arag, anigu waxaan idiin gacan haatiye beenbeen, khiyaali baan maskaxdiina ka buuxiyey, waad i war yeesheen, Ilaahay xaqahina waad war diideen. Anigu naar baan ku jira, wax isama qaban karo, idinkana waxba idiinma qaban kara, naartaan ku wada jirno. Saasuu berrita odhanaya. Shaydaankii baa sidaa odhanaya. Axadka muslimka u shaydaan waa cadowgaas ee Rabbigaa ka baq oo iska ilaali. Wamtaazu lyawma ayuha almujrimuun. Waxaanay dadkii dembiyada waaweynaa dhinac umara, xagga isugu raac, isugu kaxeeya. Saasuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Sida weyn wey halka waxaa ka jira marka Allaha laga boqo. Xaaladdu markay halkaa marayso, sallay baa imaanaya iyo qoomama, gacanta fartaa hoosta laga qaniinaya. Wuxuu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala: wa asaruu annadaamata lamaa ra'aw alcadaab wajacalna alaqlaala fii acnaaqi aladiina kafaruu hal yujzawna ila ma kaanuu yacmaluun. Waxaa daa'imaya oo ay meel walba ku qarsanayaan gaaladu shallaytada. Shallaytadu daa'im bay noqon, wayna qarsanayaan cadaabka Alle markay indhaha saaraan. Haye, markaasaa shallay, qoomamo, ba'ayaysi, hoogaysi maxay tirayaan maalintaas? Miyaa ba'ayo hoy wax qabanayaan? Laa, maanta ayay kula sinantahay aayaadka Alla qaado, yaan albaabka Alla lagu naarta lagugu xidhinin. Maantay kula sinantay ee baabka diinta dabagal oo barta adduunyada dhinac iska mari iyo bidix, adigoo ba'ay yaadan belelka naarta ka ba'ayaysanina, saasaa kugu wanaagsan. Maanta ayay kula sinantay oo tawbadu furan tahay, taqwana ay hortaada taallaa ee Alla taajira ka cabso, isagaa ku tamantaabaya, waxna kuu qabanaya. Haddaad tan Alla diidana, taladaada Alla wou ka bixin, meel xun oon laga taajirin Alla waa ku geynayaa oo jahannamo la yidhaah. Marka intaan taa lagu geyn, Rabbi ka baq subxaana wa tacaala oo qof walbuu diinta Alla ku soco. Dadkii mujrimiinta ahaa xarkaa lagu xirxirayaa oo gaalada luqmahooda. Markaasaa laleeyahay wax kale laguma amaalmarin dadkan ilaa camalkoodii weeye. Waa waxay ayagu shaqaysteen ba Alla yidhi, wax kaloo loo geysta ma jiraan, shaqadaan ayugaa qabtay, sidaa ayugaa yeelay, wahaakada. Dad badan baa jira oo maalmaynta diinta dhegaysta oo masaajidda soo gala, salaada dukada, saaxiibadoodii qaadka iyo kuwii iskuulka iyo kuwii shaneemada iyo ay wada geli jireen filimaanta iyo kuwii ay wada tegi jireen meelaha riwaayadaha lagu dhigo oo lagu fiirsado masraxyada, oo amaakinta riwaayadaha lagu dhigo oo lagu jilo, oo laleeyahay kooxdii yani muusiqada, kooxdii yani muusiqa dabacsan oo macaan lahayd. Muusiq dabacsan oo macaan baad maqlaydaa, waa dabacsan yahay waana macaan yahay. Nin muusiq dabacsanaan iyo macaan u qaatay janno Alle oo dabacsan dhexdeeda ma tegayo hadduusan ka laaban ficilga isaga. Kooxdii muusiqa, onkad baan ka helaa, Iftin baan ka helaa, waa beri baan ka helaa, waa koox kidaa, kooxdii maaweelada haye, noocaa dadki ahaa, qof dadka noocaasa qofkii ku jiri jiray ayaa maalin soo tegaya, masjid buu imaanaya, diinta waa la fiicnaan, wuxuu le inuu masaajidkan iska tegaya. Maanta dambaa laleeyahy, war naga dhaaf, waxaane goormaad balowda wayaad noqotay. Dadkii sidaa la yidhi oo sidaa lagu kaxaystay oo markay aakhiro tagaan fartooda qaniinaya arag. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wayawma yacadu addaalimu calaa yaday yaquulu yaa laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiila yaa waylataa laytanii lam attakhid fulanan khaliila laqad adallanii can idikri bacda id jaa'anii wa kaana ashaytaanu lilinsaani khaduula. Hadalka cajiibkiisa arag. Wuxuu Allah yidhi qiyaamadu waa maalinta qofka daalimka oo gacanta qaniinayo, gacanta qaniini, gacanta qani, waa yaabsan yahay. Wuxuuna odhanayaa yaa laytanii ittakhadtu maca rasuuli sabiila, hoog iyo ba'ayga cadku iyo aniga maxaan rasuulka dariiqiisa dariiq uga dhiga waayey, maxaan uga dhiga waaye nabigu meeshuu maro meelaan maro, ya maxaa igu dhacay? Yaa waylata laytanii, hoog iyo ba'aygii cadku iyo aniga maxaa aniga iiga dhigay hebel ninka la yidhaha waday, lama takhid fulaanan khaliila, hebel ninka la yidhaha waday maxaan uga dhigtay, maxaa igu xambaaray? Haddaanan ninkaas waday ka dhigan lahayn waan guulaysan lahaa. Shallaygayge Hoog iyo ba'ayge ninka asaga oo hebel ah oo saaxiibka ila ahaa oo igu yidhi ka soo bax meesha, waa i lumiyey. Dikrigii iyo qur'aankii allow iga lumiyey. Xaqa markaan arkow ii yimid ka gadaal, wax kasta oo wanaaga markaan u jeeday ka gadaal, samaanta iyo sharciga markaan arkay ka gadaal, ayuu meel daran ii jiitay. Cadku iyo aniga maxaa kaa idaba dhigay? Warkaa maxaa idaba dhigay aniga? Maxaa kaa dad iiga dhigaya saaxiib? Insaanka wuxuu ahaaday shaydaan ku ahaaday mid dulaysan. Wakaana sheegin insaana khaduula. Shaydaanku insaanka weligii waa dullay. Aniga shaydaan baa ila tegey, shaydaan baa waxaan iigu wacnaa, waxa uu ku shallaayay araysa u yaalliin, saasuu odhanayaa. Marka qof kasta oo axad aan diin lay wada ka dhigta waa noocaa. Saa darteed rasuulku u yidhi: laa tusaaxib ilaa mu'mina walaa ya'kul dacaamaka ilaa taqi. War qofaan khayr lahayn hala saaxiibin. Alrajulu calaa diini khaliili falyandur axadukum man yukhaalif. Naag aan dukan ninka ay naag u tahay, isaguna ma dukado marka dambe noqonaya, laa shaka fiih. Haye, naagta nin aan dukan oo nin u yahay, iyaduna ma dukatay noqonaysaa. Maxaa yeelay subaxda waa qaba waa jirnaa, naga hurud, naga dhaafe, hanaga kocen, waxaan naga dhaafe bis waa yahay khalaas. Meeshaana waxa weeyaan waa khalaas. Marka in alle loogu liita salaada sax waa laga wada tegi. Labada qofood haddaan qof dukan, ilaa man raxima rabbuka mooye, salaada sax waa laga wada tegi. Saaxiib qofku qofka walayga ka dhiganayo ha u fiirsado, nabigu yidhi sala allahu alay wasalam. War qofkaad wax ku darsanaysid oo naftaada iyo ehelka dhaqaalahaaga iyo sharaftaada u aaminaysid ka fiirso. Ma qof khayr kuu jiidaya mase waa qof shar kuu jiidaya? Cadku iyo aniga maxaa hebel i raaciyey? Berriyaysa kugu dhicin. Haye, anigu waxaan taageero u ahay kooxda LDB, anigu ejeeyo, aniga kida. Haye, kooxdaasaan u ahay. Waayahay, taageero u noqoo, bal meeshay berri ku geeyaan aad aragti. Kuwaasay TV u fiirsanayaan koob lagu cayaarayo Argentina amase Talyaaniga, ay eber isaga dhigayaan kooxlaqaaya koox anigu taageero way kuwa. Haye, waxay taageero u yihiin waa shaydaan fawqa shaydaan fawqa shaydaan, shaydaan bacda shaydaan bay taageero u yihiin. Haye, meesha iyadoo shayaadiin isugu tagtay, ficilka la fulinaya ficil shaydaan ahaa, wax khayr aan lagu hayn bay haddana ayagu intaa ka gadaal gadaalkeeda u sacbatumaya. Hay, weligiin wada waa fiican yihiin, waa ka helyaygii baa qaaday, waa tuurtay kooxdayda ninkeeda, waa ka gool bay dhaliyeen, waa la wada leeyahay. Haye, waxaad moodaa inay janno ku jiraan, inay janno ku jiraan. War rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Berrita waxaa lagu shallaayayo lagu walwalayaa caku iyo aniga maxaa meeshaan i keenay noqon doontaa. Qof walbuu rabbigaa ka cabso. Rasuulka sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: laa yadkhulu axadun aljanna ilaa uriya maqcaduhu min annaar low asaa'a liyasdaada shukraa. Axad jannada ma galo ilaa ou galo naarta meeshuu ku lahaan lahaa, hadduu dembaabi lahaa ayaa la tusaa si uu shukriga iyo mahadda alla usii badsado. Axad jannada ma galo ilaa uu galo waxaa la tusayaa meesha uu jannada ku lahaa, naarta ku lahaa, low uu xumaan samayn lahaa, si uu u siyaasado shukriga. Kalsoonida uu rabbi ku qabo wanaaggeeda cajiibka madna meesha ay gaarsiiday si uu alla uga shukriyo. Waxuu rasuulku yidhi sala allahu alay wasalam: walaa yadkhulu annaara axadun ilaa uriya maqcaduhu min aljanna low axsana liyakuuna calayhi xasra. Axad ma galo naarta ilaa uu galo waxaa la tusaa maqcadka uu jannada ku leeyahay. Oo qofka naarta gala hadduu wanaag samayn lahaa meeshuu jannada ka tegi lahay baa la tusinayaa. Haye, si ay shallaytada, qoomamada, argagaxa, xumaanta iyo dhibka ugu sii kordha uu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaa u sii kordhaya xumaanta, wax walba usii kordhayo dhib ah. Haye, haddaad rabbigaa ka cabsanayd halkaabaa lagu geyn lahaa baa laleeyahay. Rabbigaa haddaad amarkiisa qaadan lahayd meeshaasaa lagu seexin lahaa, saasaa lagu odhanayaa. Xadiidka isaga Bukhaari baa soo saaray. Shallaytada ayada intay la eg tahay ha la arko oo rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Qofka muslimka oo intaadan sidaa u shallaayin oo aadan ka argagixin berrito waxaa kugu dhici doona, rabbigaa si dhaba u caabud. Ahlu jannadu kolkay jannada ahaadaan waxaa lagu odhanayaa waad ku waaraysaan mana dhimanaysaan. Ahlu naarku markay naarta ahaadaan waxaa lagu odhanayaa waad yani ku waaraysaan mana dhimanaysaan. Sidaas ayaa adilo saxiixa caddaynaysaa. Marka qofka muslimkaa waa inuu ku dadaalaa diinta alle oo uu rabbigii dhab uga cabsadaa si uu uga badbaado ciriiri iyo xumaan oo dhan. Haddaan sidaa la yeelin waxba lama gaarayo, waxba lama gaarayo. War qofka muslimka u dadaal, is-ilaali, yay kugu dhicin maalintuu alla odhanayo waandirhum yawma alxasrati id qudiya alamru wahum fii gaflatin wahum laa yu'minuun. Waa maalin shallayga iyo qoomamada jirta ay aad u badan tahay. Naar qofka galana waa qof dhibaato aad u weyn la kulmaya, bal jahanabo oo daa'im ah oo lagu waarayo iyo sida dad loogu cadaabaya kaala maqal. Markaad aragtay dadka la geynaya dadkay ahaayeen mujrimiintii dembiyada waaweyneyd oo diinta diidayey, waad ogaatay inay calaacali doonaan.
Intii xumaanta jiidayday iyo intii ku raacday iyo intii ku raalli noqotay iyo intii u saxabatuntay iyo intii jaraa'idkooda raalli ka noqoto u qortay iyo in alla intii tiri weligin jira, saas halkaasaa la marsiiyey. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi isagoo cadaabku sidau u jiri doona noo sheegaya: ina almujrimiina fii cadaabi jahannama khaaliduun. Dadka mujrimiinta ee dembiyada waaweyn ee shirkiga iyo kibirka iyo gaalnimadu ay diinta u tahay, naarta jahannaba la yidhaah way ku waarayaan, wayna ku jiri doonaan. Waa ku waarayaan, waaritiin khaalidan mukhallada abadan, weligood weeye. Lama dhimanayo, lama gaboobayo, lama yaraanayo, fayse ma jirto. Hal maalin bannaanka lagu geyn maayo. Aadda alla haddii bannaanka lagu saaro biyo caruna meel aad ka cabto ayaa lagu geynaya oo jirkaa kusii gogo'ayo. Laa yufataru canhum wahum fiihi mublisuun buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. In yar cadaabkaa laga fududayn maayo, ma laga fududaynayo. Waa mublisiin, waa kuwa ka quusay khayr kulligii buu Alla yidhi. Wax kasta oo khayra way ka quusteen, wax kasta oo naxariista way ka quusteen. Wamaa dalamnaahum walaakin kaanuu hum adaalimiin. Rabbow, maxaa dadkan ugu waarisay cadaabka looga fududayn waayey, khayr kulliga ay uga quusteen? Alla wuxuu yidhi: anugu ma dulmin, kuma xadgudbin, waxay lahaayeen kama qaadane, dadku ayugaa daalimiin ahaa. Anaa sameeyoo hagaajiyo caqli iyo garasho u yeelay, waxaan ka kari waayey rabbi iga dhigto iyo oqoonsada. Dunida markay raadsanayaan shilin si loo raadiyo way garanayeen, laakiin waa laga kari waaye xaraf diinay si loo raadiyo qaata. Sida aad adduunka u ilaalisaan sharciga u ilaaliya. Marka anugu ma dulmin buu yidhi, laakiin naftooda ayugaa dulmiyey. Marka ay ku jiraan halkaa oo si ay yeelaan waayaan, marka way cabasho tegayaan, halkaas ayay warqado iyo hadal u geynayaan. Macnaa khaasinkii naarta Maalik bay u yeerayaan, waxa ana cabashadooda ku qaylinayaan. Meel wax lagu qori karo iyo meel wax laga diri kara midna maana, way ku qaylin. Waxay leeyihin: wanaadow yaa Maalik liyaqdi calaynaa rabbuka qaala inakum maakisuun. Waxay ku odhanayaan: Maaligow, rabbigaa u sheeg ruuxa ha naga qaadee. Ma odhanayaan rabbanaa nalama raba annaga eh, adaa lagu rabaahe, orodoo rabbiga nagala hadal weeye. Maxaa yeele rabbanaa ma odhan karaan, rabbanaa ma dhihi karaan, sababta rabbi ma rabo halkaanu geeyey. Marka orod oo Maaligow liyaqdi calaynaa rabbuk, rabbigaa hana dilo. Liyaqdi markay leeyahay waa hana geeri, aan geeriyoono. Maalik markii sidaa lagu yidhaahdo wuu iska joogayaa. Kumanaan sano markuu joogo oo halkii maalinba intaasoo kun la eg yahay markuu joogo oo adduunka inta uu jiray in ka badan laga aamusnaado oo intaas leeyihiin goormaha Maalik idiin jawaabaya, oo isleeyihiin waxbay sugayaan oo dad wax sugaya rijay qabaan, rijay waxay isleeyihin maalin un baa laydin jawaabaya, iska sigooda. Jawaabta ugu dambayda la siiya muxuu noqonayaa? Oo niman yahow, sow gaala ma ahayn, sow diinta ma diidin, weligoodna niyaddooda wax uga jira diin ha qaadanina. Waxaa loogu jawaabaya inakum maakisuun. Haye, waa isku dhamaad, waad ku jiri doontaan weligiin, dib dambana wax laydinkaga maqlayaa ma jiraan. Imisaa laydinla hadlay, imisaa diinta dhinacba laydinka tusiyo, naar iyo janno iyo khayr iyo wanaag iyo dhib laydinkaga sheekeeyey. Adduunka imisaa laydin tusay cadaab oo jirateen oo dhib laydin keeno, caafimaadka iyo si wax laydinka yeelay. Intaasoo dhan inaad wax garataan baa la doonayo, wax ma gara weydeen, waxba ha hadlinina, maanta halkiina isaga jira. Laqad ji'naakum bilxaqi walaakina aktarakum lilxaqi kaarihuun. Xaq baan idinla nimid, diin baa la idiin keenay, laakiin agsarkiinu xaqa waad necbaydeen, maba aanna jeclaynoo ma doonayn bu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Saasaa loogu jawaabaya. Axad kasta oo diinta Alla kahanayo, waxaad ogaataa waxaa ku sugaya inay wax khatarayiin. Arrintu aad bay halis u tahay. Waad necbaydeen diinta, ma aanna jeclayn, ordaha iska taga, marka waa idiin dhamaatay, saasaa lagu odhanaya. Allah subxaana wa tacaala muxuu yidhi dadkaa maruu ka sheekeynay cadaabkiisa u daa'imayo? Waaladiina kafaruu lahum naaru jahannam laa yuqdaa calayhim fayamuutuu walaa yukhafafu canhum min cadaabiha kadalika najzi kula kafuur. War dhibkaa arka, war qofkii caqli ku jiro dhibkaa fiiri. Dadka diintan inay ku dhaqmaan amay ku socdaan amay rumeeyaan intaa mid kamida ku kufriyey, naaru jahannamay iska leeyihiin. Naarta hadday leeyihiin, wax hadday dhammaanayaan ayaayimay leeyihiin, balan laga warramo ama laga dhimanayeen. Waa marka ugu horraysa balan laga warramo.